ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغر، تؤمل في الأرض طول الحياة وعمرك يزداد فيها قصر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد
أرى لك ألا تمل الجهاز لقرب.
وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Manduuma fi alqawaacid alfiqhiya, waa tix gabay ahaan u tirsan oo ku saabsan fanniga loo yaqaano qawaacidda fiqhiga. Waxaa iska leh Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi Annajdi Alxambali, waa nin ka mida culimada ka soo jeeda dhulkan hadda ay loo yaqaano Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Wuxuu dhintay 1376dii hijriga, bimacnaa muddo hadda ku beegan 60 sano ka hor, 60 sano meelahaas ayuu mootan yahay. Waa nin caalim ah oo kutub fara badan leh oo tafsiir iyo fiqhi iyo usuul iyo qawaacid iyo isugu jira. Tixdan marka wuxuu ugu talagalay inuu si kooban uu ugu sheego cilmiga la yidhahdo alqawaacid alfiqhiya mabaadidiisa ugu muhiimsan. Qawaacid alfiqhiyana waxaa la yidhaahdaa waa qaacidada. Alqawaacid waa jamac, mufradkeedana qaacida la yidhaahdaa. Qaacidadana waxaa la yidhahdaa waa asaaska, shay kasta asaaskiisa ayaa qaacido la yidhahdaa. Fiqiga marka loo tiiriyana waxay noqonaysaa asaasyaalka ama tiirarka asaasiga ee fiqiga ku saabsan, saasay noqonaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa asaas gudo weyn oo intaas oo mas'alo ay soo hoosgalayaan. Waa kelimaad kooban oo la qaban karo, la xifdin karo, laakiin kelimaadkaa kooban ee qaacidada fiqiga matalaya ama ka dhigan ayaa waxay ku koobayaan masaa'il aada u tiro badan oo fiqiga ah. Yacni waxay ka dhigan tahay oo kale marka lasoo suuro dhoweeyo, fahamka loo soo dhoweeyo, waxay ka dhigan tahay oo kale adigoo waxyaalo fara badan kaa kala daadsanaayeen oo intaad dembiil soo qaadatay hal dembiil ku guray ama hal baqshadoo weyn ku wada guray, kadibna dembiishii iyada ahayd sidada qabsaday. Yacni waxaan kaa kala daadsanee kala firirsan inaad mid walba gooni u qaadood isu keentood wada xambaarto ma kuu fududa, laakiin masaa-ishii kala firiirsanayd oo qaar cibaadaadka ku jireen, qaar mucaamalaadka, qaar dalaaq iyo furitaanka, qaar jinaayaadka, qaar nikaaxa, masaa-ishii meelaha ku kala firiirsanayd ayaa hal qaacido ama hal muxuu ahaayey jumlo ayaa kuu ururinaysa. Midaasaad qabsanaysaa, Marka waxaa kuusoo hoosgelaya masaa'il aada u fara badan. Haddii waxoogaa la yaro tabsiitiyo, taasaa laga wadaa qawaacidda fiqiga, waana fanni aada u qiimo badan oo daalibulcilmiga inuu barto laga maarmaan ay tahay. Waxay culimmadu ku qeexaan waa xukmun aqlabiyun yutacarafu minhu xukmu aljus-iyaat alfiqhiya. Waa xukm guud oo aqlabi ah, aan kulli ahayn, oo isagaa lagu garanayo jus-iyaadka, masaa-isha jus-iyaadka ah xukumkoodaa lagu garanaya. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala, tusaalayaashay ku caddaan doonaan. Manduumadani way iska kooban tahay oo iyadoo dhanba 49 beyd bay ka kooban tahay. Waxaan haysanana waa 4 darsi oo min hal saaca. Waxaan ku qasbannahay marka inaynaan tafaasiil iyo faahfaahin fara badan bixin karin, laakiin qaacidada iyo hal ama laba tusaaloo kale ayaynu insha Allahu tacaala kaga gudbaynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Sheekhiioo marka inoo bilaabay tixdii gabayga ahayd ama manduumadii waa ka wuxuu yidhi sheekhu: alxamdu lilaahi alcaliyi alarfaqi wa jaamici alashyaai walmufariqi di nnicami alwaasicati alghaziira walxikami albaahirati alkathiira, ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب. فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد، لترتقي في العلم خير مرتقى، وتقتفي سبل الذي قد وفق. وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. Hordhac buu intaa ka dhigay sheekhu. Wuxuu yidhi sheekhu: alxamdu, mahad iyo ammaan dhammaanteed, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, likamaalihi, likamaali daatihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi wa afcaalihi. Ammaan oo dhan buu leeyahay. Wax kastaoo laysku ammaanana isagaa addoommada siiyey oo laysku mahadiyo. Allihii alcaliyi ee sarreeyey, daatadiisu ay addoommada ka sarrayso, carshigiisa ka koreeya, qadarkiisuna uu sarreeyey, qahrigiisuna uu sarreeyo, addoommadiisa ka adag oo aan laysku taagi karin. Alcaliyi ee sarreeyey, alarfaqi ee dhimrinta badnaa, addoommadiisa u dhimriya, u naxariista, aan ku taagsanin. Wa jaamici lusuuli ahaa, wa jaamici alashyaai ahaa, allihii wa jaamici alashyaai, ashyaada midka kulmiye ah, waalmufariqi, midka kala geeyana ah. Makhluuqaadka iyo ashyaada jirta yuu intuu doonana isu geeyaa, intuu doonana kala geeyaa. Jaamicul usuulida waxaa loo yaqaanaa baraacat listihlaal baa la yidhaahdaayo, maadaama uu qawaacid masaa'il ururinaysa uu kaga hadlayo meesha fannigu ku saabsan yahay, ayuu marka wa jaamici alashyaai halkaasay waxoogaa munaasabad la leedahay. Wa jaamici alashyaai waalmufariqi, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa ka mid tahay inuu yacni addoommadiisa iyo ashyaada wuxuu doonana kala firdhiyo, kala geeyo, intuu doonana isu keeno, uruuriyo. Waxay tilmaamaysaa awooddiisa dhammaystiran, yacni inuu awood u leeyahay wax kasta. Ayib, oo awooddiisa wax ka hor imaan kara aysan jirin. Ayib, maalan addoommadiisa Ilaahay wuxuu ku kulmiyey inay addoommo wada yihiin, haddana wuxuu ku kala geeyey shakligooda, sawirkooda si u yaallo, dheerida, gaabnida, caddaanka, madowga, muxuu ahay, wahaakada. Wax addoommada uu ka dhexaysiiyena waa jira, wuxuu ku kala duway oo ku kala geeyeyna waa jira. Taana waxay ku tusaysaa kamaali qudratihi wa xikmatihi. Allihii dinicami, nicmooyinka uu saaxiibka ahaa, addoommadiisa uu nicmeeyo, Nicmooyin aan la tira koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Allihii dinicami, nicmooyinka uu saaxiibka ahaa, nicmooyinkii alwaasicati ee ballaadhnayd, alghasiirati ee faraha badnayd, nicmooyin ballaadhan oo aada u fara badan Allah u saaxiibka ah. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, wa nicmooyin qarsoon oo idaan ku baraarugaynin iyo nicmooyin muuqda intaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala korkiina waa ku waasiciyey. Allihii dinicami, nicmooyinka uu saaxiibka ahaa, nicmooyinkii alwaasicati ee ballaadhnayd, alghasiirati ee faraha badnayd, waalxikami, xikmooyinkana uu saaxiibka ahaa, wadilxikami waay, wadilxikami, xikmooyinkana uu saaxiibka ahaa, albaahirati ee cuquusha bini aadamka cajab gelinaysay, alkathiirati ee faraha badnayd. Allah tabaaraka wa tacaala xikmad buu leeyahay. Shay kasta oo uu abuuray oo uu keenay, shay kasta oo uu tagsiiyey, uu dilay, dhammaan afcaashiisu xikmad bay ku salaysan yihiin. Xikmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaalana markuu aadamuhu aada ugu fiirsadayo makhluuqu waa xikam baahira. Baahirada waxaa la yidhaahdaa waa shayga cajabtiisu iyo layaabkiisu uu maskaxdaada wareeriyo waay. Waad ku maan wareeraysaa cajab xikamka Ilaahay inta ay dhan yihiin. Albaahira almudhisha almuxayira waay, yani waxay keenaysaa addahsha walxiira xikamka Ilaahay tabaaraka wa tacala. Markaad u fiirsato sida uu Alla tabaaraka wa tacaala samadan u abuuray oo uu u istaajiyey sanqaafkan aan haddana wax tiir oo hayo uusan jirin, dhulkan siduu u guglay, buuraha siduu u taagay, badaha siduu u fidiyey, aadamahan cajabta badan siduu u abuuray, abuurkiisu qaabku u yaallo, markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa u fiirsato, afcaashiisa aahaarta ka dhalanaysa markaad u fiirsato, cajab fara badan baad kala kulmaysaa wey. Wax cajab badan ayaad kala kulmay. Taasaa laga wadaa walxikami, allihii xikmooyinka u saaxiibka ahaa, albaahirati ee cuquusha bini aadamka cajab gelinaysay oo wareerinaysay, alkathiirati ee faraha badnayd, xikam fara badan ayuu Alla tabaaraka wa tacaala uu leeyahay waay, cajaa'ib fara badan oo makhluuqaadkiisa ka dhex muuqda. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala laba arrimoodba inaynu u fiirsanno inoo diray. Waa midda koowaadee aayaadka kownkiisa oo uu abuuray u fiirsadaa layna yidhi. Waa midda labaadee nicmooyinka uu idinku niceeyeyna u fiirsada. Labadaba duruus badan baa ku jirta. Intaa kadib markuu Ilaahay u mahadceliyey, sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahayna uu sheegay, ayuu wuxuu uga soo gudbay inuu nebiga sal alla alay wasalam ku salliyo oo salaamo. Uma intaa kadib alsalaatu, ammaan alle oo maca salaamin, nabadgelyo lala qabo, daa'imin, nabadgelyadaasoo joogto ah, cala arasuuli, rasuulkii korkiisa ha ahaado, rasuulkii alqurashiyi ee Quraysh loo nisbeeyey, Quraysh loogu abtiriyey, alkhaatami ee khatimay nebiyada iyo rusushana wada khatimay oo aan laga dambayn, wa aalihi, aalkiisa korkood dadka raacsan, aalihi dadka raacsan korkoodana ha ahaado salaadaa iyo salaamtaasi korkooda ha ahaadee, wa saxbihi asxaabtiisa korkooda, al abraari ee baariyaalka ahaa, Ilaahay baariyaalka u ahaa, alxaa'isii ee koobay maraatibal fakhaari, faanka martabadihiisa, waxyaalaha lagu faanee wanaag oo dhan martabadihiisa sare koobay oo helay wey macnaha. Nebiga sal alla alay wasalam salligiisa iyo salaamtiisa, salliga waxaa laga wadaa markuu xagga alle ka imaanayo ammaan baa laga wadaa, naxariisna waa lagu fasiraa. Marka ammaan iyo naxariis xagga alle ka timid iyo salaam, salaamtuna maxay tahay? Inuu wax kastoo aafo ah ama dhib ah ka nabadgalo waay. Salaamtaasoo weliba daa'iman weligeed jiraysa waay. Rasuulka korkiisa ha ahaade.
Salaadaa iyo salaamtaasi rasuulka korkiisa ahaadee. Rasuulkaas alqurashiyi waa abtirka nebiga oo dee Quraysh buu ka dhashay, qabiilkaa Qureysheed buu ka soo jeedaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alkhaatami ya waxaa laga wadaa wax nebi oo ka dambeeya ma jiro. Alkhaatam wuxuu khatimay oo soo afjaray silsiladii nebiyada iyo rusushee soo socotay ayuu afgooyey oo afjaray. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina. Wa nebiyada ayuu khatimayoo lagama dambeeyo. Wixii isaga ka dambeeyee nebinimo sheegta waa beenaale wey macnaha. Isaga intii ka horraysay rusul fara badan oo kala dambaysaa jirtay, markuu mid tagaba mid baa ka dambeeyey, laakiin isaga markii Ilaahay soo saaray khalaas, hawshaasi waa xidhantay. Wa aalihi, aalkana waxaa laga wadaa ugu fiican in halkan lagu fasiro nebiga qaraabadiisa aal waa la dhahaa, laakiin waxaa ka fiican in la yidhahdo atbaacdiisa, dadka raacsan ee rumeeyey oo dhan, ummaddiisu say usoo wada gasho. Wa saxbihi iyo saxaabadiisii waa dadkii la noolaa ee nebiga arkay, la kulmay, rumeeyey, ardadiisii waa. Marka aalka way soo galayaan, laakiin si gooniyaa loo magacaabayoo mudnaan gooniyaa la siinaya, lianna saxaabada nebigu ummadday ugu khayr badan yihin uguna fiican yihin. Saas daraaddeed baa gooni loo magacaabayoo waa meesha la yidhahdo luqada yacni cilmiga usuulka iyo lagu yidhaahdo waa min baab catfi alkhaasi cala alcaam. Aalka way galeen, haddana si gooniyaa loo magacaabay. Wa saxbihi alabraari ee baariyaalka ahaa, Ilaahay bay baariyaal u ahaayeen oo ateecsanaayeen. Alxaa'izi ee koobay maraatiba alfakhaari, faanka martabadihiisa sare koobay. Fakhaarka waxaa laga wadaa waxyaalaha wanaagga ee lagu faano adduun iyo aakharaba, wixii wanaagahee aadamuhu ku faano martabadihiisa ugu sarreeya bay saxaabadu heleenoo koobeen wey macnaha, sidaas weeyaan. Uma markaa kadib asalaatu, ammaan alle ama naxariistiisu, maca salaami nabadgelyo lala qabo uu aafo oo dhan ka nabadgalo, daa'imin salaamtaasoo jirayso weligeed daa'imaysaay, cala arasuuli rasuulkii korkiisa ha ahaadeen, alqurashiyi ee Quraysh ka dhashay, alkhaatami ee nebinimadii rasuulnimada soo afjaray, wa aalihi dadka isaga raacsan korkoodana ha ahaato, saxbi iyo saxaabadiisa, alabraari ee baariyaalka ah, alxaa'izi ee koobay maraatiba alfakhaari, faanka martabadihiisa, waxyaalaha lagu faanay wanaagsan, waxyaalaha wanaagsan oo dhan cilmi iyo camalba ee waxyaalaha lagu faano martabadooda u sarreeya koobay. Intaana wuxuu sheekhu kaga soo baxay in uu ku salliyo salaamo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, u duceeyo ummaddiisa raacsan, gaar ahaanna ardadiisii iyo saxaabadii nabiga sal lla lay slam la kulmay. Intaa kadib wuxuuna yidhi iclam ogow, iclam ogow ardaygiiyow, hudiita lagu hanuuniye. Hudiita jumladaasi waa hadal duca ahaan ah, duca ahaan waaye. Waxaa la kala dhex geliyey hadalkii isku xidhiidhsanaan lahaa baa la kala dhex geliyey, waxaana loola jeedaa duco, duco ka wada waa laguu ducaynaya. Iclam ogow, hudiita lagu hanuuniye. Maxaan ogaadaa? Waxaad ogaataa anna afdala alminani, galladaha iyo nicmooyinka ta ugu fadli badani, cilmun cilmi inuu yahay. Anna afdala alminani, galladaha alla bixiyo iyo nicmooyinka addoommadiisa uu siiyo tan ugu fadli badani cilmun cilmi waayo, cilmigaasoo yusiilu zuulinaya, tiraya, baabi'inaya ashaka shakiga tiraya, canka xaggaaga ka tiraya, wadarana wasakhdana tiraya, wasakhda qalbigaaga gaadhayna kaa tiraya oo kaa baabi'inaya, oo wayakshifu faydaya alxaqa xaqana faydaya, lidilquluubi dadka qalbiyada u saaxiibka ana xaqa u faydaya oo daboolka uga qaadaya, wa yuusilu gaadhsiinaya cilmigaasoo gaadhsiinaya alcabda addoonka ila almatluubi wixii la raadinayay, wax kastoo uu rabo uu raadinayana gaadhsiinaya. Halkaa wuxuu ku tilmaamay Cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Cilmigan laga hadlayana waa cilmiga shareecada, oo cilmi sidiisaba haddii qur-aanka iyo sunnada la sheego asal ahaan wuxuu ku dhacayaa ashrafu alculuum, inta cilmi jirta ka ugu qiimo badan oo ah cilmiga kitaabka iyo sunnada iyo wixii iyaga ka soo jeeda oo iyagaa yani wax weeyaan loo kaalmaysanayo. Marka cilmiga wax Ilaahay bixiyo oo addoommadiisa siiyo oo gallad iyo nicmo ah, waxaad ogaataa buu ku yidhi waxa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan cilmi baa ugu qiimo badan. Cilmigu hadduusan camal keenaynin, uusan wax kaa bedelaynin, oo qalbigaaga iyo noloshaada iyo camalkaaga uusan waxba saamayna ku lahayn, cilmigaasi faa'iide ma leh, cadaab buu keena kaas. Kaa nicmo maaha, kaasi waa niqma. Cilmi aan lagu camalfalaynin oon waxba kaa bedelin oo qalbigaaga iyo jidhkaaga iyo noloshaada waxba aan ka bedelin, kaasi cadaab buu kuu kordhinaya. Oo dadka maalinta qiyaamada cadaabka gelaya waxaa ugu horeeya saddex baa u horreeya oo caalim baa ka mid a, cilmigiisii aan ku dhaqmin, soo maa. Marka cilmiga markuu nicmo noqonayo waa markuu addoonku anfaco, cilmiga naafica wa. Cilmigii naafica buu marka tilmaamay. Nafciga cilmigu waxa weeye inuu shakiga kaa saaro, wasakhdana kaa saaro. Muxuu ka wadaa? Laba cudur oo aadamaha qalbigooda ku dhaca iyuu cilmigaasi daaweynaya. Cudur waa cudurka loo yaqaano maradu ashubha ama shubuhaad baa la yidhaha. Falsafad iyo caqiide xun iyo waxaan diin ahayn haddaad diin u qaadato, shubha la yidhaahda. Yani diintii baa si qallooca kuu gashay, qur-aankii baad si qalloocsan u fahantay, caqiidadii saxsanayd baa si qallooca u fahantay, bidac iyo waxaan jirin baad diin ka dhigatay. Taa waxaa la yidhahdaa waa cudur shubha wa shubha la yidhahda, waana cudur. Nooca labaadna waxaa la yidhahdaa maradu ashahwa la yidhaahdaayo, waa in qalbigaagu uu jeclaado xumaanta, jeclaado shahawaadka, jeclaado dunyadan ka daba dhaco, dhadhalaalkeeda iyo waxyaalaha Ilaahay xarimay ee xumaanta ee adduunyada ku dhex jira aad iska celin kari weydo, qalbigaagu jeclaado. Kaana waxaa la yidhaahdaa waa cudurka shahwada la yidhahda, waa maradu ashahwa. Labadaa cudurba cilmigu waa inuu kaa saaro, kaa zuuliyo, kaa daaweeyo. Cilmigu markaasuu nicmaya, saasuu ku yidhi marka. Ayib, ashaka wuxuu ka wadaa waa maradu shubha, oo waa shakigii, nifaaqii, shubhadii waay. Darankana wuxuu ka wadaa waa in qalbigaagu ay shahwo gasho. Shahwadu waxa weeyaan waa doonitaanka xumaanta, doonitaanka xumaanta adduunyada iyo wax dhex yaalla ee shareecadu diiday, waxyaalaha in qalbigaagu doono ood iska kari weydana waa daranka, waa wasakhda. Marka labadaaba cilmigu wuu kaa zuulinayaa. Cilmiga labadaaba kaa zuulinaya oo qalbigaaga ka tiraya oo kaa fogeynaya, cilmigaasaa ugu fadli badan wax Ilaahay bixiyo. Waxaa kaleeto cilmigaasi uu samaynaya, xaqiina waa faydaya, waa kuu faydayaa. Yuu u faydayaa? Lidilquluub, dadka qalbiga fayowlana cilmigaasi xaqii buu u faydaya. Muxuuna ka wadaa? Cilmiga daboolka kaa saaran ee jahliga ah ayuu kaa faydayaa, markaasaad cilmigii oo cad ayuu qalbigaagu helayaa. Marka intaa keliya meehe, cilmigaasi qalbigaagii wax ka bedelay, noloshaadii wax ka bedelay, dhaqan wanaagsan kuugu sabab noqday, cudurradaa kaa saaray, cilmigaasi wuxuu ku gaadhsiinayaa waxaad raadinaysa o dhan. Almatluub waa waxaad doonaysa. Maxaad doonaysaa? Adduunyada inaan fitanka iyo aafada ka nabad gasho, isagaa sabab kuugu ah. Inaad khaatumo wanaagsan ku dhimato waa waxaad raadinaysa. Inaad qabriga aadan cadaab ku mudanin waa waxaad raadinaysa, waa matluub. Aakhara markaad tagto inaad badbaaddo, Ilaahay ridihiisa iyo jannada aada hesho waa matluub. Waxaad raadinayso dhanna waa cilmi ku gaadhsiinaya way, addoonka gaadhsiinaya. Iclam, ogow marka, hudiita, lagu hanuuniye, yani Allaha ku hanuuniye waa. Waxaad ogaataa anna afdala alminani, galladaha tan ugu fadli badani, cilmun, cilmi weeye, cilmigaasoo yusiilu, tiraya, Oo addoonka ka tirayoo ka zuulinaya ashaka shaka ashaka shakiga zuulinaya, canka xaggaaga kaa zuulinaya, shakigii qalbigaaga ku jiray, munaafiqnimadii iyo caqiide xumadii ayuu kaa zuulinaya. Wadarana wasakhdana kaa zuulinaya. Wasakhdu maxay tahay? Wasakhdu waa shahwada adduunye jacaylka iyo qashinka adduunyada dhex yaal iyo dhaldhalaalkeeda iyo shahawaadkeeda wey, darankaasuu ka wada, waa cudur isagana. Wayakshifu faydaya, cilmigaasoo faydaya alxaqa xaqa faydaya, lidilquluubi kuwa qalbiyada u saaxiibka, qalbiyada fayow dadka leh ayuu xaqa u faydaya oo daboolka uga qaadaya si ay yacni wax way xaqii u arkaan oo u gaadhaan. Wa yuusilu cilmigaasoo gaadhsiinaya alcabda addoonka ila almatluubi wixii la raadinayey, wax kastoo uu raadinayo, yacni wuxuu raadinayaa addoonku liibaan adduun iyo liibaan aakharo, cilmigaasaa lagu gaadhaa way macnaha. Cilmigaasi noocaasee faa'iidooyinkaa leh waa afdalu lminan, galladaha Ilaahay bixiyo ta ugu fadli badan waa sidaas weeyaan. Ayib, maxaa yeelay cilmiga waxaa ku salaysan mabda'a iimaanka. Iimaanku cilmi buu ku salaysan yahay, caqiidada wanaagsan cilmi bay ku salaysantahay, camalkii aqbalkiisu cilmi buu u baahan yahay, adduunyadaadii kale iyo inaadan yani wax weeyaan aadan khaldamin cilmi buu u baahan yahay. Marka cilmigu wuxuu asaas u yahay wax walba, saas daraaddeed buu Ilahay wuxuu ka hormariyey xataa laa ilaaha ila allah, faclam annahu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah cilmi baa asaas looga dhigay. Salaaddii buu asaas u yahay, zakadii buu asaas u yahay, soonkii buu asaas u yahay, xajkii buu asaas u yahay, yacni mucaamalaadkii adduunyado dhan buu asaas u yahay. Cilmiga noocaasa in Ilaahay ku siiyo waa afdalu lminan, gallad Ilaahay bixiyo waxa ugu fadli badan wa sidaas weeyaan. Faxris marka dadaal buu ku yidhi. Soo cilmigii maadaama qiimihiisii laguu sheegay ayaa marka wuxuu ku leeyahay cilmiga kii kuwiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid a baabkan hadda aan ka hadlayno oo macnaha qawaacidda fiqiga. Faxris dadaal marka calaa fahmika, fahamkaaga ku dadaal, lilqawaacidi qawaacidda inaad fahamta ku dadaal, asaasyada waaweyn ee masaa'il fara badan kuusoo hoosgalahayaan kuwa inaad fahamta ku dadaal. Qawaaciddii jaamicati almasaa'ili masaa'isha kulminaysay, masaa'ishii ashawaaridi ee kala tagsanayd ee kala firiirsanayd, masaa'il kala didsan oo kala firiirsan oo midba meel taallo, qawaacidda kuu uruurinaysa middaa fahamkeeda ku dadaal. Litartaqi si aad u fuusho filcilmi dartii, macnaha yacni inaad qawaaciddaa fahamta ku dadaal, litartaqii si aad ugu fuusho darteed filcilmi cilmiga dhexdiisa khayra murtaqa, meel la fuulo meesha ugu khayr badan. Cilmiga si aad uga gaadho darajo sare iyo meel la fuulo meesha ugu khayr badan waay. Wa taqtafii iyo inaad raacdo daraaddeed subla ladii kii jidkiisa qad wufiqa la waafajiyey, dadkii khayrka la waafajiyey jidkoodii inaad raacdo daraaddeed. Sidaa daraaddeed ugu dadaal waay. Waxaad ku dadaashaa buu ku yidhi qawaacidda fahamkooda. Halkaa wuxuu tilmaamayaa fahamkaa muhim ah. Xifdigu waa fiican yahay oo qawaacidda noocan oo kalea way iska fudud yihiin, 50 bayd ama 49 bayd inaad xifdido way fiicantah, laakiin cilmiga waxaa asaas u ah fahamka asaas u ah. Marka qawaaciddaa fahamkeeda ku dadaal buu ku yidhi. Qawaaciddii buu marka sheegayoo jaamicati almasaa'ili masaa'isha kuu ururinaysa, masaa'ishii ashawaaridi ee kala tagsanayd. Waa tii aan ku miaalinay, maalan waxaad wadataa tufaax fara badan, 100 xaboo tufaaxaad wadataa ama 100 xaboo liinaad wadataa. 100-kaa xabo suurtagal ma aha intaad gacmaha ku wada qaaddo inaad wadato, suurtagal kuuma ah. Laakiin haddaad intaad dembiil soo qaadato 100-kii xabee tufaax ahayd ama liinta ahayd aad dembiishaa ku wada riddo ood sidada qabsato, waad qaadi kartaa. Markaa marka qawaacidda maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay maalan alumuuru bimaqaasidiha, arrimaha dhammaantood waxay ku xidhan yihiin niyaday ku xidhan yihiin. Waa qaacido. Waxaa kuu soo gelaya qaacidada niyadu Waxyaalaha ay acmaasha ku xidhani ama dahaaraha ku saabsanaadeen, ama masaa'il ku saabsan salaada, ama masaa'il zakada ku saabsan, masaa'il soonka ku saabsan, masaa'il xajka ku saabsan, masaa'il furitaanka iyo guurka ku saabsan, masaa'il ku saabsan iibka iyo ganacsiga ku saabsan, masaa'il ku saabsan dhaaraha ku saabsan, intaas oo mas'alo oo intaasoo baaboo cilmiya ku jirta ayaa waxay soo hoosgelayaan dhammaantood qaacidada ah al-umuuru bimaqaasidiha. Arrimuhu waxay ku xidhan yihiin niyada lagu sameeyo. Marka qaacidada markaad qabato waxay ku ururinaysaa boqolaal mas'alo oo abwaabta ay ku jiraan iyo meelahay kaga kala jiraan cilmiga ay kala duwan tahay oo kala daadsan, ashawaaridi oo kala fogfog oo kala firirsan waay, kuwaasay kuu ururinayaan masaa'ishani macnaha. Faxris, dadaal marka, calaa fahmika, fahamkaaga ku dadaal, lilqawaacidi, qawaacidda aad fahanto, qawaaciddii jaamicati almasaa'ili, masaa'isha ururinaysay, kulminaysay, masaa'ishii ashawaaridi ee kala tagtagsanayd ama kala firiirsanayd ama kala baahsanayd ya ama kala didsanayd, masaa'il kala didsan oo kala firiirsan kuu ururinaysa. Maxaad saa u yeelaysaa? Waay dantaad leedaha waxa weeye cilmiga dhexdiisa inaad meel sare ka gaadho. Litartaqiya, si aad u fuusho, filcilmi, cilmiga dhexdiisa, khayra murtaqaa, meel la fuulo meesha ugu khayr badan. Cilmiga si aad darajo sare uga gaadho waay, leanna haddii qawaacidka aadan aqoonin waxyaalo fara badan ayaa kaa hoos baxaya, cilmigana meeshii aad rabtay ka gaadhi maysid. Ta labaad weeye, wa taqtafii, inaad raacdo daraaddeed, sublaladii kii jidkiisa qad wufiqa la waafajiyey, dadkii khayrka la waafajiyey cilmiga Ilaahay siiyey jidkoodii inaad raacdo daraaddeed sidaa u samee. Markaad qawaacidda fahanto ood qawaaciddii barato, cilmigana darajo saraad ka gaadhi, dadkii Ilaahay khayrka waafajiyeyna jidkoodii baad mari ood raaci wey macnaha, sidaas weeyaan. Wa haadihi tani qawaacidu wey, waa qawaacid, waa asaasyo waaweyn oo nadamtuhaa aan taxay min kutubi ahli lcilmi, culimmada kutubtooda xaggeeda ayaan qad xasaltuhaa ka soo ururiyey oon ka keenay. Jazaahum ha abaalmariyo almawlaa, alle ha abaalmariyo culimmadaa iyaga ah, alle ha abaalmariyo cadiima alajri, ajirka midka weyn, ajir weyn Allah ku abaalmariyo, waalcafwana Allah ku abaalmariyo cafin, maca qufraanihi lala qabo dembi dhaafkiisa, waalbiri iyo samafal uu u samafalayo. Wuxuu ku yidhi qawaaciddani inoo soo socotay uu kitaabku ka hadli doono waa qawaacid, waa aasaasyaal iyo tiirar waaweyn oo aan taxay oon gabay ka dhigay waay. Aniga gabay ahaan baan ka dhigay, laakiin anigu jeebkayga kalama imaanin. Xaggay ka soo jeedaa wey? Wuxuu leeyahay waxaan ka keenay oon ka soo ururiyey kutubta ahlulcilmiga, min kutubi ahli lcilmi qad xasaltuha, yacni kutubta cilmiga oo fiqigu ka mid yahay, usuulku ka mid yahay, tafsiirku ka mid yahay, mustalaxu ka mid yahay, shuruuxda xadiisku ka mid yahay, kutubta culimmada ayaan ka soo keenoon ka soo ururiyey buu leeyahay. Ayib, fanni madax bannaan buu gadaal dambe ka noqdayoo kutub gooniyuu yeeshay. Xilligii saxaabada iyo xilligii taabiciinta iyo fannigan qawaacid ulfiqiya la yidhaahdo fanni madax bannaan oo kutub gooniya leh ma ahayn, laakiin waa la isticmaali jiray sida ay fanniyadu u badan yihiinba. Mustalaxoo kale fanni madax bannaan ma ahayn, dib buu ka noqday fanni madax bannaan. Usuul fiqiga waa la isticmaali jiray, laakiin gadaal buu fanni madax bannaan ka noqday. Marka markuu fanni madax bannaan noqday kutubtiisuu yeeshay, culimo ku takhasustay buu yeeshay, wahaakada kutubtaa culimadan ka keenay wey macnaha. Markaasuu beydkan ugu dambeeya wuxuu u ducaynayaa culimadiibuu u ducaynaya Ilaahay inuu ajir weyn uu siiyo, ku abaalmariyo, iyo cafi uu iska cafiyo, dembigooda dhaafo, ixsaanna u sameeyo. Intaasuu ugu duceeyey. Ayib, wa haadihi tani qawaacidu wey, nadamtuhaa waan taxay. Hadalka aadamuhu ku hadlo baa laba u qaybsama, waa nadmi Iyo nahri baa la yidhahda. Nahri, nahrigu waa hadalka aan gabayga ahayn. Nadmigana wixii tix ahoo dhan baa la yidhahdaa nadmi. Wax alla wixii tix ah, gabay ha noqdo, geeraar ha noqdo, buraanbur ha noqdo, nadmi baa laysku dhahaa. Waxaa ka soo horjeeda hadalka loo yaqaano nahriga oo waa hadalka caadiga ee la hadlo waay, ee aan lahayn, ee aan qaab tix ahaan ah ama geeraar ahaana aan u samaysnayn way macnaha. Wa haadihi tani qawaacidu weeye oo nadamtuhaa aan taxay oon tix ka dhigay min kutubi ahlilcilmi, culimmada kutubtooda xaggeeda baanan qad xasaltuhaa yaan ka keenay oon ka soo xasiliyey oon ka soo ururiyey way macnaha, ka soo kulmiyey. Jazaahum, culimmadaa ha abaalmariyo, almawlaa, Allaha naasirka ee addoommadiisa u hiiliyee jecel, cadiima alajri, ajirkiisa weyn Allaha ku abaalmariyo, ajir weyn Allaha siiyo. Sababta waxa weeyaan culimmada wuxuu ugu ducaynayaa, dee culimmadu iyaga sababtood buu Ilaahay diinta inoogu xifdiyey. Qur'aankan xifdigiisa, sunnada xifdigeeda, adeegga ay diinta u adeegeen, funuuntan kala gedisanee dhammaanteed diinta u adeegaysa, culimmada ayaa dadaalkaa bixiyey, wakhtigoodii iyo maskaxdoodii iyo dadaalkoodii iyo bay ku bixiyeen. Marka ummadda waxay ka mudan yihiin inay ixtiraamto oo ay u duceeyaan. Saas way macnaha. Jazaahum, culimmada ha abaalmariya, almawla, Allaha naasirka ee addoommadiisa u hiiliya, cadiima alajri Allah ku abaalmariyo, yacni ajirkiisa weyn, walcafwana Allah ku abaalmariyo, cafin uu iska cafiyo, maca gufraanihi lala qabo dembi dhaafidiisa, iyadoo ay la jirto haddana inuu u dembi dhaafo, walbiri iyo ixsaan samayn, inuu u ixsaan sameeyo wanaaggii ay sameeyeenna Ilaahay uu ajir weyn oo ballaadhan ka siiyo. Intaasi waa hordhac. 10-kaa beydba wuu hordhac buu ka dhigayoo, yacni wuxuu ka dhigay araar ahaan waay. Hadduu marka gudagelayaa qawaaciddii uu inoo sheegay. Wuxuu ina yidhi marka: waniyatunaa shartun lisaa'iri alcamal, biha alsalaaxu waalfasaadu lilcamal. Waniyatunaa hadduu idin qorayo, waniyatuna waa sax. Waniyatu kutubta qaarkood saasay qorayaan, nusakhda qaarkood. Waniyatunaana waa sax iyaduna. Waniyatunaa niyadanadu, niyada addoommadii haddaanu nahay, niyadanadu shartun waa sharti, lisaa'iri alcamali, camal oo dhan bay shardi u tahay. Bihaa niyada sababteeda ayuu alsalaaxu hagaaggu ahaaday, waalfasaadu iyo fasaadkuba, salaaxa iyo fasaadkaasoo lilcamali camalka u sugnaaday. Qaacidadan waa qaacida aada u weyn, qawaacidda waaweyn ee asaasigaa ka mid ah, waxaana la yidhaahdaa waa qaacidada loo yaqaano alumuuru bimaqaasidiha. Alumuuru bimaqaasidiha, qaacidadaas oo intaa ka kooban, labadaas kelimo ka kooban markii la isu geeyo, alumuuru bimaqaasidiha, qaacidadii nooca ahayd buu marka beydkan ayuu yacni ku nadmiyey. Maxaa laga wadaa? Qawaacidda midda kuwa ugu nafci badan bay ku jirtaa, uguna weyn. Waxaana laga wadaa camal kasta ood samaynayso niyada aad ku samaynaysa iyo qasadkaad ku samaynayso ku xidhan yahay. Camalku inuu fasaado oo uu noqdo waxaan wax ka soo qaad lahayn oon Ilaahay aqbalin, iyo inuu camalku hagaago oo uu noqdo camal wanaagsan oo saalix oo lagaa aqbalo, intuba niyaday ku xidhantay. Markaad samaynaysay niyadeed ku samaysay, haddaad niyad wanaagsan ku samaysay waa sax, markaa camalku waa saalix. Haddaad niyo xun ku samaysayna camalku waa faasid, oo markaasi lagaa aqbali maayo lana yeeli maayo. Macnaha camal oo dhan marka camalka waxaa soo gelaya wixii aad ku hadasho iyo wixii aad samayso. Xubnahaagu waxay sameeyaan waa camal, carabkaagu wuxuu ku hadlana waa camal. Wax kastood samaynayso marka niyadaad ku samaynaysa ku xidhanta. Waxaa ku tusaya oo qaacidada adiladeeda ka mid ah xadiiskii nabiga sal alla alay waslam, wada garanaysaane, nebigu yidhi: inama alacmaalu binniyaat.
Camal oo dhan wuxuu ku xidhan yahay niyadiisuu ku xidhan yahay. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, ruux walbana wuxuu niyoodo unbuu leeyahay. Saas way macnaha. Maxaa laga wadaa? Niyadu waa qasadka qalbiga. Niyadu wax weeyaan waa qalbigaaga iyo ujeeddadiisa iyo go'aankiisa iyo wuxuu rabo waa. Taasaa niyo la yidhahda. Niyadu marka camalka ku saabsani mar waxay kala saartaa caadada iyo cibaadada. Niyada aad camalkan ku samaynaysaay mar waxay kala saartaayoo ay qabataa inay kala socdo wixii cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo iyo wixii caado ah oo iska bini aadamku adduunyadiisa iyo danihiisa uu u samaysanaya cibaado aan ahayn. Maalan cuntadii iyo cabbitaankii baad iska daysay. Maanta saad u soo toostay waxoogaa calooshaa ku yaro xanuunaysa, daaca qurun baa kugu dhacay, waxaad rabtaa inaad cuntada maanta iska dayso. Saad u soo toostay maadan cuntaynin, maanta dhan waad maadan waxba maadan cunin ilaa gabalku kuu dhacay. Laakiin niyadaadu maxay tahay? Niyadaadu waxay waad yaro xanuunsanaysaayoo cuntadii baaba ku dhibaysaba. Caadaa la yidhahdaa taas, soo ma? Caado waa. Marna soonkii baad iska daysay, waxaan u jeedaa cuntadii baad iska daysay, laakiin inaad saaka qureecanin oodan duurkii waxba cunin ilaa qorraxdu ay ka dhacday, niyada aad ku afhaysateed cuntada isaga daysay waxa weeyaan Ilaahay ajir aad kaga heshid. Qasadka qalbigaaga ku jira ayaa wuxuu kala saaray cibaado ood Ilaahay dartii ula qasaday ood ajir ku rabto iyo caado aad adigu iskaaga cuntada isaga daysay iyo xanuunku haya daraaddeed. Marka wuxuu niyadu kala saartay wixii aad caado u samaysay, wixii cibaado u samaysay. Kaba soo qaad maalan mithaal kaba dhowba, intaad tagtay baa gurigaaga markaad tagtay waad yara kululaatay, waad soo dhididay, xaafaddaad tagtay, waad qabaysatay. Niyadaad ku qabaysanaysa maxay tahay? Xoogaa isqabooji, soo ma? Ama waxaad ku qabaysanaysaa niyad ah xoogaa maaragtay wasakhda iska dhaq, haa, soo ma? Waxaa kala duwan taa iyo inaad u qabaysanayso dhiiggii caadadoo kaa go'ay oo aad ka qabaysanayso. Janaabaa kugu dhacday, waad ka qabaysanaysaa. Labaduba waa qabays, jidhkaagii baa biyo marinaysaa, waa isku mid. Laakiin maxaa kala duwayo midna cibaado ka dhigaya, midna caado ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya waa niyada. Niyadu marka waxay kuu kala saaraysaa cibaado iyo caaday kuu kala saari. Midda labaad weeyaane cibaadaadka laftoodiina way kala saariyo. Cibaadada midda waajibka iyo midda sunnada waxaa kala saaraysa niyadaa kala saaraysa. Haddaad laba ragcadood salaaddii subax baad soo kacday, waa la aadaamay, markii la aadaamay kadib baad laba ragcadood tukatay, haddana laba ragcadood oo ka dambaysaad tukatay, waa isku mid labada ragcadood. Laga bilaabo xidhashada ilaa salaadda aad ka baxayso, labada ragcadood ee salaada subax ee waajibka ah iyo labada ragcadood ee sunnadaee ka horeeya isku qaab baa loo tukadaa, soo ma? Marka maxaa kala saaraya midda waajibka iyo midda sunnada ah? Maxaa kala saaraya? Waxaa kala saaraya niyadaa kala saaraya. Qasadkaaga qalbiga ku jira wuxuu kala saarayaa tanna waa tii waajibka ahayd, tanna waa tii sunnada ahayd, soo maaragti? Marka niyadii cibaadaadkii laftoodiina tan waajibka iyo ta sunnada niyadaa kala saaraysa. Martabo kalaa jirto intaasoo dhan dheeraadka ah oo maxay tahay niyadu? Wixii Ilaahay dartii aada ula jeedo iyo waxaadan Ilaahay dartii ula jeedinna niyaa kuu kala saaraysa, soo maa? Maalan salaadda aad tukanayso inaad Ilaahay ula jeedo dartii oo lagaa aqbalo markaa ajir lagaa siiyo, iyo inaad istustus iyo hal lagu maqla iyo dana kale leedahay, yaa kala saaraya? Niyadaa kala saaraysa. Cilmiga aad baranayso inaad iska timid oo uun saaxiibadaa iska raac, meesha uun iska soo fadhiiso, iska soo joogjoogo, wakhtiga isaga bixi, inaad u timid iyo inaad cilmi barasho u timid, niyadaa kala saaraysa. Waad fadhiday, heblana way fadhidaa, Laakiin labadiinna meesha fadhiya waxaa idinkala saaraya waa niyada. Salaadaa lagu jiro niyadiibaa addoommada kala saaraysa. Qaarna ajir bay kaga helayaan, jannay ku helayaan, qaarna cadaab bayba ku galayaan. Sababtu maxay tahay? Niyadaa kala saaraysa. Sidaas daraaddeed inama alacmaalu binniyaat, alumuuru bimaqaasidiha. Arrimuhu waxay ku xidhan yihiin qasadka iyo niyada lagu samaynayo bay arrimuhu ku xidhan yihiin. Beydkaasi wuxuu imaamku kaga hadlay waxa weeyaan waa qaacidada la yidhaahdo alumuuru bimaqaasidiha. Niyadaadu waxay tahay aada camalka ku samaynayso unbaa camalkuna noqonayaa, oo haddii uu cibaado yahayna Ilaahay kaaga aqbalaya ood ajir kaga heli, hadduusan cibaado ahaynna uu ku noqonayaa camal adduunyo oo mubaaxaadka iska bannaan, ama cibaadada lafteediiba ay ku kala baxaysaa, ku kala soocmaysa. Wuxuu yidhi marka sheekhu, wa niyatunaa niyadanadu shartun waa sharti. Niyadu waa sharti. Maxay shardi u tahay? Lisaa'iri alcamali, camaloo dhan bay shardi u tahay. Halkaa wuxuu kaga hadlayaa camalku hadduu niyo la'aan dhaco wax ka soo qaad ma leh. See buu niyo la'aan ku dhici karaa? Wuxuu ku dhici karaa adoo ishalmaansan oon qalbigaagiiba joogin baad wax samaysay. Camalkaasi marka niyo ma leh. Mar hadduusan niyo lahayn shardi baa ka maqan asaasi oo saas daraaddeed wax ka soo qaad ma yeelanayo. Maalan camal baad samaysay, waase hurudaa, adoo hurda ayaad qarowday, waad riyootay, waad iska hadhadhashay. Ya adoo hurdo oo qarwaya haddaad tidhaahdo diintii islaamka waan ka baxay, gaal baanahay haddaad tidhaahdo, ma gaaloobaysaa? Ya ma gaaloobaysid. Maxaad u gaaloobi weyday? Lianna shardigii ahaa in aad niyadii la timaado ayaa meesha ka maqan. Niya ma jirto markaa, qalbi ma jiro, qasad ma jiro. Mar hadduusan qasad jirin shardi baa maqan, wax ka soo qaad male. Marka laabud waaye camalka inuu la socdo qasad la socdo. Qasadkaa la socda ayaa marka waxaa ku xidhan oo ka dhalanaya camalku inuu noqdo saalix la aqbalo iyo inuu noqdo faasid la diido Ilaahay uusan aqbalin. Halkaasay ka dhalanaysa. Wa niyatunaa niyadanadu shardun waa sharti lisaa'iri alcamali, camalka oo dhan bay shardi u tahay. Niyadanadu camalka oo dhan bay shardi u tahay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa waay, inama alacmaalu binniyaat waay. Bihaa niyada sababteeda, bihaa niyada sababteeda ayuu assalaaxu ahaaday. Camalka hagaagidiisa iyo wanaaggiisuna niyada sababteedu ku ahaaday. Waalfasaadu, fasaadka inuu camalku hallaabo, inuu kharrimo, inaan lagaa aqbalin, iyaduna niyada sababteeduu ku ahaaday. Fasaadkaa iyo salaaxaasoo lilcamali camalka u sugnaaday. Yaani bihaa niyada sababteeda ayuu assalaaxu hagaagu ku ahaadaa, waalfasaadu iyo fasaadku ku ahaadaa. Salaaxa maxaa laga wadaa? Camalka in lagaa aqbalo way salaaxu, inaad camalkii hagaajiso lagaa aqbalo. Fasaadkana maxaa laga wadaa? Camalkii inaad si saxa u keeni weydo oo markaa lagugu diido laga aqbali waayo. Labadaasba waxaa sabab u noqda niyadaa sabab u noqota. Bihaa niyada sababteeda ayuu assalaaxu hagaagu ku ahaadaa, waalfasaadu iyo fasaadkuba ay ku ahaadaan. Salaaxa iyo fasaadkaasoo lilcamali camalka u sugnaaday. Camalka ama wixii afka aad ka tidhaahdo ama wixii aad xubnaha ka samaysaa soo gelaya, intuba way soo gelayaan. Ayib, qaacidadaasi maxay tahay marka? Qaacidadaasi waa qaacidada la yidhaahdo aynu nidhi alumuuru bimaqaasidiha. Niyada marka iska sax wey macnaha. Qaacidada labaadi waata marka addiinu mabniyun cala almasaalixi fi jalbiha wadar'i lilqabaa'ixi. Addiinu diinkan, diinta islaamku, mabniyun waa mid la dhisay, cala almasaalixi maslaxooyinka korkoodaa lagu dhisay, fii jalbihaa maslaxooyinka soo jiididooda iyo keenidooda, wadar'i baa lagu dhisay. Diinta waxaa lagu dul dhisay addar'i reebid iyo fogayn, lilqabaa'ixi waxyaalaha xunxun la fogeeye aadamaha dhibaya. Qaacidadan iyadana waa qaacidada la yidhaahdo qaacidatu almasaalixi waalmafaasid.
Waana qaacidada la yidhaahdo ummulqawaacid, qawaacidda diinta fiqiga ama diintoo dhanba qaacidada ay salka ku hayso waa qaacidada la yidhahdo qaacidatu almasaalix walmafaasid. Maxay tahay? Waxa weeye diintani waxay u timid wixii maslaxa ah ee dan ah ee manfaco ah aadamaha inay u keento, wixii aadamaha dhibaya oo uu sheekhu ka cabiray qabaa'ix, wuxuu ka wadaa madaar, wixii dhibaya aadamaha, diintooda dhibaya, caafimaadkooda dhibaya, aakhiradooda dhibaya, adduunkooda dhibaya, wax noocaasoo dhanna in aadamaha laga reebo oo laga fogeeyo. Diintuba intaasay u timid. Macnaheedu waxa weeye wax kastoo Ilaahay amray ama inoo jideeyey maslaxa ku jirta, waa danteenna iyo maslaxadeenna. Wax kasta oo Ilaahay inaga reebay ama rasuulku inaga reebay oo laynoo diidayna, wax laynoogu diiday baa meesha ku jiro, dhib buu wataa, dhib buu wataa. Adiga laga yaabo inaadan marka hore dhibka arkin, laakiin wax kastoo Ilaahay inaga reebay oo diintu inoo diiday, waxaa laynoogu diiday dhib baa ku jira. Ama adduunkeennuu dhibayaa, ama aakhiradeennuu dhibayaa, caafimaadkeennuu dhibayaa, nafteennuu dhibayaa, diinteennuu dhibayaa, qalbigeennuu dhibayaa, jidhkeennuu dhibayaa, gurigeenniiyo carruurteennuu dhibayaa. Wax la reebay oo diintu reebtay waxaa loo reebay calashaani qubxi iyo xumaan iyo dhib baa ku jira. Wax kastoo laynoo jideeyey ama layna amrayna, waxa laynoo amray oo laynoogu jideeyo, laynoogu ogolaado, laynoogu fasaxay, calashaani waxaa ku jira maslaxa ku jirta. Soo maaragti? Marka diintoo dhan halkaasay ku salaysantahay. Diintu waxay ku salaysan tahay jalbulmasaalix, wixii maslaxa in addoommada loo keeno oo la tuso la baro, iyo wa dar'u lmafaasid, wixii dhibaato ah ee dhib keenaya addoommada dhibaato u geysanaya oo laga fogeeyo oo laga durkiyo oo laga reebo. Diintoo dhan ba halkaasi sal ku haysa. Soo maaragti? Sidaas weeyaan. Marka qaacidadan waa qaacidada loo yaqaano qaacidatu almasaalixi waalmafaasid. Waxyaalaha Ilaahay ina amray waxaa ugu weyn tawxiidka, soo maha? Tawxiidka khayr oo dhan adduun iyo aakharaba isaga asaas u ah. Salaadaa layna amray, maslaxo oo dhan salaaday ku jirtaa, adduunkaaga masaalixdaada adduunya midda aakharaba. Sekadii sidoo kale, xajkii, soonkii, xijaabkii, yacni diinta awaamirteedoo dhan, ama sunno ha noqdo ama waajib ha noqdo, wixii layna faray oo dhan calashaani maslaxa laynoogu keenaya, maslaxa ku jirta, danteenna iyo wanaag baa ku jira. Wixii laynaga reebay oo shirkigu u horreeyo, shirkiga oo Ilaahay oo xaqiisa cid kale lala siiyo ama lala wadaajiyana, waxyaalaha dhibka keena ka ugu weyn waayo. Dhib oo dhanna isaguu salka ku hayaa. Adduun iyo aakharaba shirki ayaa ugu weyn dhibaatooyinka aadamaha ku dhaca. Maxaa yeelay dhibaatooyin oo dhan waxay ka yimaadaan Ilaahay oo la caasiyo, amarkiisoo la jebiyo, shirki la galo, bidca la galo, aafoo dhan halkaasay ka timaadaan. Hadday adduunyo ku saabsan tahay, aakharo ku saabsan tahay. Marka wixii Ilaahay inaga reebay oo dhanna madariya dhib baa ku jira, waxa laynooga reebaa meesha ku jirta. Ayib, laakiin mararka qaarkood bini aadam baan nahayoo naf xun oo xumaanta jecel iyo shaydaan baa inagu lamaan. Maadaama labadaasi ay naga shaqaysanayaan, maslaxadii ku jirtay diinta qaybta layna amray ee laynoo jideeyey, maslaxadii ku jirtay iyo wanaaggiina wuu kaa qarinayaa shaydaanku. Xumaanta diintu kaa reebtay dhibka ku jirana wuu kaa qarinayaa ilaa aada gasho, xumaantuu kuu qurxinaya. Sidaas daraaddeed maalan kaba soo qaad, zinadu waa shay foolxun, waa qabiix, madaruu leeyahay shaqsigii, sharaftiisii, aakhiradiisii, diintiisii, adduunkiisii way baabi'inaysaa. Laakiin xumaanta ku jirta marka shaydaanku gelin rabo wuu kaa qarinaya, wuxuu kaaga dhigayaa wax macaan, qurux badan, yacni wax wey aan laga maarmi karin. Asbaabtiibuu ku siduu ku wada markuu ku dhex fadhiisiiyo ood qashinkii ku dhacdo, markaasoo miirku kuu soo noqonaya, markaasaad iimaankaagii baraarugay, waxaad leedahay war waxaani xumaantanu miyuu lahaa, aawe wixii uu ii sheegahay. Haddana waxaa dhici karta mar kale inuu kugu rido. Saas daraaddeed diinta inta layna amrayna waa maslaxo, inta laynaga reebayna mafsadiya dhib baa ku jira. Qaacidadaasi marka waa qaacidatu lmasaalix walmafaasid, waana qaacido muhima wey. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa maslaxadii ku jiray shaygan lagu amray inaadan arkin baa laga yaabaa, soo ma?
Maslaxada inayna kuu muuqanin baa dhici karta, laakiin ama ha kuu muuqato ama ha kaa qarsoontee, si guud waxaad u rumaysaa ood u qaadataa shay laynoo jideeyoo layna amray maslaxada ku jirta darteed baa laynoo amray. Shay kastoo laynoo diido oo laynaga reebayna calashaani waxaa laynoogu diiday xumaanta ku jirta ina dhibaysaa laynaga reebayaa, laynaga fogaynayaa. Qaacidadaas way qaacidada xigtaay. Addiinu diinku mabniyun waaye mid la dhisay diinta islaamku, oo waxaa lagu dhisay cala almasaalixi, masaalixda korkoodaa lagu dhisay. Yacni diintii wuxuu ka dhigay sidii guri dhisan oo kale. Gurigaasi tiirka iyo asaaska uu ku dul dhisan yahay waa masaalix. Fii jalbiha, masaalixdaa keenideeda iyo soo jiibiddeeda dhexdeeda buu ku dhisan yahay. Yacni maslaxadii in dadka loo soo jiido, loo keeno, la tuso, la amro, loo jideeyo, fii jalbihaa masaalixdaa soo jiididdeeda addoommada loo soo jiido. Wadar'i wuxuu ku cadfan yahay cala almasaalix. Diinku wuxuu ku duldhisan yahay cala almasaalixi wadar'i, wa cala aldar'i buu ku duldhisan yahay diinku, reebid lilqabaa'ixi, waxyaalaha xunxunna la reebo oo addoommada dhibaya. Macnaha qabaa'ixda wuxuu ka wadaa bimacnaa almafaasid, almadaar, waxyaalaha aadamaha dhibaya xunxunna in la reebo oo addoommada laga reebo, aadamaha laga reebo, thaqalaynka laga reebo, taasuu ku duldhisan yahay diinku. Marka waxa weeyaan addiinu mabniyun calaa jalbi almasaalixi wa dar'i almafaasid. Qaacidadu saas waa: addiinu mabniyun calaa jalbi almasaalix wa dar'i almafaasid. Diinku labadaa tiir buu ku dhisan yahay. Intiisa laynoo jiidaye layna amrayna maslaxadaa waa, inta laynaga reebay laynoo diiday iyo manaahidiisuna waxay ku dhisan tahay dar'i almafaasid, xumaan in laynaga reebo iyo dhib ina soo gaadhi lahaa aakharadeenna iyo adduunkeenna midkuu dooni ha ahaade. Marka waxay labadaa qaacido ayaynu maanta qaadanay, oo ah qaacidada koowaad oo ah alumuuru bimaqaasidiha, iyo qaacidada labaad oo ah ya qaacidatu almasaalix walmafaasid. Hada wabillahi towfiiq. Sali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.